Alxamdulilah wathana wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Ramadaan kariim. Waa xalaqadii shanaad ee xalaqaadkii ramadaaniga ahaa ee soonka iyo qur-aanka aan oga hadlaynay, asiyaam fi lqur'aan alkariim, maqaasid wa acmaal wa axkaam wa lataa'if wa bashaa'ir. Haddaba waxaa inoo dambeeyey oon ka hadlaynay guulaha la rabo inaan Ramadaan ka soo hoyno, maqaasidu siyaam. Waxaan ka soo hadalay laba maqsad: lacalakum tattaquun, oo Alla ka cabsi inaan soo hoyno la rabo guul ah, iyo guushii labaad oo ahayd in fudayd wax walba ay yihiin oo aanan dhib jirin iyo xaraj toona. Markaa uu noo fududaanaya markaan carbisano oon soonkii carbiska layliga aan qaadano, inay acmaasha gudashadeeda iyo soon gudashadiisa fudayd noo noqonayso, wax walbana iska fudud yihiin oo xaraj uusan jirin. Maqsadka saddexaad ama guusha saddexaad ee soonka inaan kasoo hoyno la rabo oo xalaqadeennan shanaad aan kusoo qaadanayno waxay tahay walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Marka guusha saddexaad inaan soo hoyno la rabo waxay tahay in Ilaahay qalbigeenna uu ku weynaado. Marka qalbigeenna uu ku weynaadana, carabkeenna ayaa waxaa ka da'aya markaas dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo takbiirtiisa iyo tahliiltiisa iyo tasbiixdiisa. Maxaa jira, waa maqsad aad u weyn ama guul aad u weyn inuu Ilaahay qalbigeenna ku weynaado, oo wax walba oo nolosheenna ka mid ah, midda hadda ah iyo midda dambe labadaba saamayn weyn ku yeelanaya. Marka Ilaahay weynayntiisa waa maqsad aad iyo aad u weyn oo la rabo inuu ka xaqiiqoobo meeshan, sida ku cad qowluhu tacaala: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay in aad weynaysaan ood ku weynaysaan wuxuu idinku toosiyey oo idinku duway darteed inaad u weynaysaan buu Ilahi subxaana wa tacaala aayaddaas ku sheegay. Marka Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waa kelimad aad iyo aad u weyn. Ilaahay wax walba asagaa ka weyn. Markuu qalbigaada Ilahay subxaana wa tacaala ama qalbigeenna uu ku weynaadana, wax walba oo kale agtaada macno kama yeelanaya, way ka yaraanayaan oo ku weynaan mayaan. Saa darteed in jidkiisa aad raacdo, tawjiihaadkiisa aad raacdo, waajibaadka uu ku saaray iyo waddada uu kuu qoro inaad raacdo ayaa kaala weynaanaya wax kasta oo ah luuqluuqyada inaad marto iyo dad kale inaad tixgeliso iyo inaad ilaaliso. Dhowridda Ilaahay ayaa wax walba kaala weynaanaysa. Marka waa kelimad aad iyo aad u weyn. Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala oo uu nabigiisa amray markii loo soo dhiibay waajibaadka koowaad ee la carbinayay: warabbaka fakabir, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir. Kan isduuduubayow, horta fadh isaga kac, duuduubka kac, istaag oo shaqo qabo. Qum faandir, dadka u dig. Xageed ka bilaabaysaa? Warabbaka fakabir. Maxaa jira, haddaadan Ilaahay weynaanin oo usan qalbigaada ku weynaanin, dadka iyo howlahan iyo waxanaa kula weynaanaya. Si waxaan o dhan ay kula yaraadaan, qalbigaada Ilaahay ka buuxi oo weyney. Meel kale Ilahi subxana wa tacala Suurat Lisra wuxuu ku faray: wakabirhu takbiira waqul alxamdu lilahi aladi lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Ilaahay weynee, weyneyn weynee. Marka in Ilaahay aan weyneyno oo qalbigeena uu aada ugu weynaado, waxyaabaha ka dhalanaya carbiska bisha Ramadaan, layliska aan qaadanayno, miraha aan ka guranayno iyo guulaha inaan ka gaarno la rabo ayay ka mid tahay, sida Qur'aanku uu inoo caddaynayo. Okay, xaggee kale marka soonka keliyay ku eg tahay takbiirtaas, mase axkaamta kale ee shareecada iyadana Qur'aanku wuu sheegay? May, waa sheegay saas oo kale. Xajka oo kale mathalan, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo tilmaamaya nuxurka xajka waxa uu noqonayo oo ah in Alla ka cabsi qalbiga uu ku beermo, ayuu wuxuu leeyahy: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa, markii la bixinayey hadyigii oo la gowracayay, hilibkeeda iyo dhiiggeeda midna Ilahay waxba ku fali maaye, Alla ka cabsiga Ilahay dartii aad u samaynaysaan ayaa macno idiin samaynaya. Laakiin Ilaahay kadalika sakharahaa lakum, muxuu Ilaahay idinku layliyey xoolahan oo aad saad rabtaan uga yeelaysaan? Litukabiru Allaha calaa maa hadaakum, si aad Ilaahay u weynaysaan oo waxa uu idinku toosiyey oo idinku duway qiimahooda intaad u garataan Ilahay aad u weynaysaan. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka tacbiirkii laftiisii midkii halkan soonka lagu sheegay oo ah walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, nafs hada tacbiir ayaa xajkana ku soo arooray oo ah litukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waxaa xusid mudan labadaba marka Ilaahay weyneeya la leeyahay.
Waxaa ka horeeya alla ka cabsina, waa ka horeeya, sida meeshan aan nidhi walaakin yanaaluhu taqwa ayaa ka horeysa xajka. Soonkiina maxaa ka horeysa? Lacallahum yattaquuna ka horeysa. Waxaana ka dambeeya mid walba shukri Ilahi subxaana wa tacaala lagu shukrinayo. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi tafsiirkiisa uu ku yidhi walitukabiru llaha, markuu yidhi aayaddaas fasirayay, walitadkuru llaha cinda inqidaa'i cibaadatikum, inaad Ilaahay xustaan markaad cibaadada dhammaysataan wey. Maxaa jira? Ilahay baa wuxuu ku yidhi xajka faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Haddii aad gudataan waajibaadkii xajka, Ilaahay xusa oo si weyn u xusa sidaad aabayaashiin u xusi jirteen. Salaadii markii Ilahay uu ka hadlayana wuxuu yidhi faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Salaaddu markay dhammaatood gudataan, dee arladiini kala qabta meeshaa ka timaadeen waa jimcadii, laakiin Ilaahay in badan xusa oo fadligiisa idinkoo raadinaya. Saas darteed haddii aan isyar dul taagno meelaha ay ku soo aroortay takbiirtaas, ilaah weynayntaas oo la xidhiidha tashriicaadka islaamka, oo aan guud ahaan oo aan soomka keliya ahayn iyo xajka qur-aan kusoo aroray keliya aan ahayn, ee guud ahaan haddaan fiirino, waxaan arkaynaa alimaam Ibn Xajar baa wuxuu leeyahay altakbiiru, wuxuu leeyahay dikrun ma'huurun cinda kuli amrin mahuul. Alla weynayntu waa xusitaan la soo guuriyey mar kastoo arrin weyn ay timaado, wa cinda kulli xaadithi suruur, mar kastoo farxa uu yimaadana Allahu akbar waa la soo wariyey, shukran lilahi tacaala, Ilaah iyadoo loo mahad celinayo, wa tabri'atan lahu min kulli maa nusiba ilayhi, maa nasaba ilayhi cadaahu, Ilahay oo laga hufayo waxa ay dadka xuxunka qashinka ah ay ku sheegeen Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan arkaynaa takbiirta iyo alla weynayntu waa astaanta salaada. Salaaddu maxay ka bilaabataa? Allahu akbar. Maxaa ka horeeya? Aadaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ku xiga? Iqaamo. Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadii Allahu akbar bay ka bilaabataa. Inta salaada lagu jiro o dhanna marka rukni laga tago rukni kale la aadayo waa Allahu akbar. Min alrukuuci ila min alqiyaami ila alrukuuc waa Allahu akbar. Kasoo noqoshada waa Allahu akbar. Sujuud baa u socotaa waa Allahu akbar. Yacni weynayntaas Ilahay baa la rabaa qalbigaada si fiican inay u degto. Marka waa astaanta salaada fi kulli axwaaliha. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen waxaan tirakoob ku samaynay takbiirta la xidhiidha salaada, markaasaa waxay gaadhay 447 jeer cinda aljamhuur, wa cinda alaxnaafna 457 jeer. Altakbiir liru'yati alhilaal, marka bishu ay dhalato saas oo kale iyadana waxaa mashruuca in Ilaahay la weyneeyo, Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaani walsalaamati walislaam. Sidaasoo kale xajka astaamahiisa waaweyn bay takbiirtu ka mid tahay. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Marka xajka marka uu dhammaadana salaada ciidda iyo ciidda oo dhan waa takbiir. Sida ramadaanka marka uu dhammaado ciidda iyo salaadeedu ay takbiir u tahay, alla weyneyn ay u tahay. Marka giddi waa mahadnaq Ilahi subxana wa tacala u naqayo. Marka ruuxa musaafirka uu yahay oo gaadiidkiisa uu fuulo, takbiir baa mashruuca. Sidaasoo kale meel sare hadduu fuulo, jaranjaro ama ha fuulo ama wiish ha fuulo ama buur ha fuule, meel sare hadduu fuulona waxaa mashruuca inuu takbiirsado. Xoolaha marka la gowracayo waa Ilaahay baa la weynaya, Allahu akbar, bismi illahi, Allahu akbar baa la yidhahdaa oo sunna ah. Marka salaatul istisqaha roobdoonta la samaynayo waa la takbiirsadaa. Ilmaha marka uu dhasho dhegtaa looga aadaanaa midige, dhegta bidixana waa looga aqimaa, waa takbiir. Meydka marka lagu tukanayo janaazada waa arbaca takbiiraat, afar takbiiraat oo mid walba ay wax ku xigaan, marka takbiirtii weeye. Wabitakbiiri tuftataxu afwaabu asamaa, iridda muxuu ahaaye samadana waxaa lagu furaa takbiir baa lagu furaa, alla weynayn. Oo nin waktiga nabiga waxaa lasoo wariyey in uu nin yidhi Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Markaasuu nabigu yidhi, yaa yidhi warkaas? Ruuxa yidhi waayo. Markaasuu yidhi aniga rasuulka Ilaahi. Markaasuu waxaan la yaabay, waxaa loo furay irdaha samadaa loo furay buu yidhi. Marka adkaarta baaqiyaat saalixaadkay ka mid tahay. Waxaa sidaasoo kale mashruuca qur'aanka aakhirkiisa marka la joogo suuratu duxaa iyo inta ka dambaysa takbiir ayaa mashruuca, oo sababtuna ay tahay injaaz iyo guul usoo hoyatay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxyiga oo inqitaac kaga dhacay muddo markii uu yimid ayuu takbiirsaday baa la yidhahdaa.
Culamada qaar waxay dhahdaan waa daciif xadiidkaas, laakiin Imaam Shaafici waxaa ka muuqata inuu tasxiixinayo sida Ibnu Kathiir uu ka sheegay. Waayo wuxuu yidhi, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "In tarakta takbiira faqadta sunnatan min sunani nabiyika." Haddaad takbiirta ka tagto markaad suuradaha akhrinayso, sunnadii nabiga ayaad ka tagtay. Marka Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi: "Wahada yaqtadii tasxiixahu lilxadiid." Waxay u muuqataa xadiidka agtiisa inuu saxiix ka yahay, waana sidiina lagu soo ababiyey oon ku camalfali jirnay. Haddaba takbiirta si guud hadday sharaa'icda islaamka sidaas ugu faafsan tahay, ugu baahsan tahay, soonkana sharaa'icdaas u horeeya. Marka Ilaahay weynayntiisa, takbiirta ereyga lagu dhawaaqayo wuxuu ka soo burqanayaa macno weyn oo qalbiga ku jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga oo ku weyn, oo wax walba oo kasta ood qiimayn lahayd oo aad ama ka cabsan lahayd ama aad ixtiraami lahayd uu kaaga wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saar darteed aad sharcigiisa iyo amarkiisa aad ka hormarinayso cid kasta oo kula weyn sharcigeeda iyo amarkeeda aad ka hormarinayso. Marka khusuus ahaan Ramadaanka miisada uu u leeyahay maxay tahay? Maadaama uu yahay dugsi lagu tababaranayo oo nafta lagu carbinayo oo lagu laylyayo uu yahay, oo la rabo taskiyo iyo tahaaro iyo in laga qaato, guulaha laga gaaraya ee ka dhalanaya tababarkaas wuxuu yahay waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku weynaado. Marka guul aad iyo aad u muhiima weeye. Saas darteed baa ciidda, marka habeenka ciidda ay gasho, ayaan takbiirta bilaabaynaa ilaa salaada laga tukado iyo khudbada, oo halkaasay ku ekaanaysaa. Laakiin takbiirtan ereyga lagu dhawaaqaya ma ahee, midda la rabo soonka inaan tabcanno waxa weeye waa in qalbigeenna ay degto weynaanta Ilaahay oo saamayn nolosheenna oo dhan ku yeelanaysa. Ilahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii weynaynta Ilaahay iyo tacdiimintiisu qalbigooda ay degto, jirkooda iyo xubnahoodana ay ku soo duxdo. Wa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.